Shalayto waxaan dhegeysanay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, madaxtooyada ee uu kula hadlayey dhalinyaradii qurba joogga ahayd ee ciyaartooyga ahayd. Khudbadda anigu saan u arkay khudbad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Madaxweynuhu intaa kadib wuxuu tacsiyadeeyey inankeenii lagu dilay Muqdisho, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Annaguna waa tacsiyadaynaynaa, waxaanan ku raacsanahay oon taageersanahay aabbaha dhalay iyo waalidka inankaa ee codsaday in meydkiisa loo keeno. Ayaanu ku taageersannahay oonu leenahay meydkiisa ha naloo keeno, kol haddii aad disheen aanu aasanne. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu sameeyey orod dholotus ah oo uu ku soo bandhigay caafimaad qabkiisa jidh ahaan iyo maskaxi ahaanba. Allaha kuu siyaadiyey madaxweyne, laakiin halkaa waxaanu ka akhrisannay oo aanu ka aragnay inaadna tustay inaad diyaar u tahay tartankii doorashada, inkastood ninkii Cali Warancadde xiijisay. Halkaa waxaanu ka dareennay inu ka aragnay inaad diyaar u tahay tartankii doorashada. Markaa waxaan kaa codsanaynaa inaad xeerka kula yaalla ee la soo ansixiyey aada saxeexdo. Taasi waa taa. Madaxweyne, tacsida ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa kula qabta. Qodob baanse ka odhanaya dagaalkii 25-kii Ogost bishii sideedaad ee ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaadhaa uu ku jabay, maa tacsiyadayn, kamaad hadal maxaabiistii la qabtay, ciidamadii dhintay, siday wax u dhaceen. Waxaad keliya nala wadaagtay inaad u saari doonto guddi soo baari doonta. Guddidaa ilaa imika natiijadeedii iyo warkeedii waa kaa sugaynaa. Cid umaad xidhin, cid umaad eryin, ilaa wasiiro, ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeen. Arrinkaa ciddii sabab u ahayd waynu ognahay. Ciidan baad ahaan jirtay, nin askari aad ahayd. Ciidanka marka ama howlgal lagu jebiyo ama khalad galo, cidda khaladka samaysa xukun baa lagu qaadaa, nooc kastaba ha ahaadee. Ta kale, maa tacsiyadayn eheladii ay ka dhinteen ciidamadaas, manaad soo qaadin ilaa maalinkaa maanta ah maxaabiistii la qabtay ee jananadu ku jiraan, ee korneeladu ku jiraan, saraakiil xogeenadu ku jiraan, askartu ku jirto. Meel laga hadal hayana maynaan maqal. Dadkan adaa madaxweyne u ah, waa shacabkaagii. Mid dhinta iyo mid dhaawacmaba adiga ay dusha kaa saaran yihiin oo ka mas-uula. Qaar horoo dhintay baa jiray oo mudaharaadda ku dhintay, buurta Gacan Libaax ku dhintay, Naasa Hablood ku dhintay. Intaba adaa madaxweyne u ah. Taa warkeeda madaxweyne waa kaa sugaynaa inaad cid walba u tacsiyadayso. Weli tallaabadana shacabku aday kaa war sugayaan. Waxaad ka hadashay waxaa kale jiray oon maqlay oon idaacadaha ka maqlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo madaxtooyada laga soo saaray, cid ka soo saartayba isagu wuxuu sheegay askarta madaxtooyadu inay soo saartay. Arrinkaa shacab ahaan aad baanu u dhaliilaynaa. Waa guddoomiye, shaksi maaha, Cali Xaamid maaha. Madaxweynea tahay, waa lagu doortay, isagana waa la doortay. Dhaqanka Somalilandna kumay jirin, kaysaaqna maaha. Haddaan hoos u dhaadhaco, in nin weliba mas-uulah oo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga jooga laga saaro goobta uu kugu yimid, waxa weeyaan wuxuu kugu yimid waa kursigu ummadda u hayo, adiguna kursigaad ummadda u hayso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddii lagu aflagaadeeyo iyo haddii lagu caayo intaba madaxweyneaad u tahay. Weliba anigu waxaan kugu aqaano oon kugu garanayaa nin aan guulwadaynta jeclayn oo jecel cidda runta kuu sheegta ee kula dooda. Sidaa darteed Arrinkaasi, madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa inay madaxtooyada xaal ka bixiso. Taasi waxaa jirtay waktigii madaxweyne Riyaale ee wasiirka beeraha ahaa, dhacdo dhacday waktigii doorashadii, waxay ahayd golaha baarlamaanka. Beeshan aan ka soo jeedo ayaa madaxweynuhu codsaday inuu la shiro. Dabeed waxaan soo qorqoray magacyadii odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii si uu madaxweynuhu madaxtooyada ugula shiro. Cid walba way lahaayeen, mucaarid iyo muxaafidba. Kolkii ay soo galeen ayaa niman beesha ka midi madaxweynaha ugu tageen xafiiska halkuu fadhiyey. Kolkaasay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, qaar mucaarid ah ayaa la socda oo nala fadhiya." Madaxweynihii, madaxweyne Riyaal, wax kale ma odhan, wuxuu yidhi, "War mar hadday gurigayga iyo xafiiskaygii joogaan, daaya, mucaarid iyo muxaafidba anigaa madaxweyne wahay." Waa karaamiyo sharaf. Taasi waa taa. Madaxweyne, waxaad ka hadashay badda aad MOU-ga ama iska heshiiska isafgaradka ah aad la soo seexatay Etoobiya. Arrinkaasi dan hadduu inoo yahay, khayr inoogu jiro, waa wax wanaagsan. Hase yeeshee waxaan tala u soo jeedin lahaa, aan kugula soo jeedin lahaa inaad talada ballaadhiso oonay caadifiyad noqon. 60kii ayuu arrinkeenna caadifiyad noqday oo aynu badweyn ku tuurray xorriyaddeenii oo aynu la degdegnay oo ilaa maanta tayna haysata, dhibtayna haysata ee jiilba jiilku ka dambeeye haysata aynu ku jirro ee aad shalay ka hadlaysay. Arrinkaasi waxaan odhan lahaa u tala badso, yaana caatifyada naga noqonin. Wixii khayrku inoogu jiro ee horumar inoogu jiro ee adoo madaxweyneah aad kala tashato ummadda, annaguna waa kugu garab taaganay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynaan berita farta dhexda ka qaniinin, ee loo baahan yahay inaad cid walba kala tashato, cid walba wax ka weydiiso, oonu arrinkaasi inaga noqonin caadifiyaddii haddaynu weliba Isaaq nahayna lagu yaqaanay ee aynu xorriyaddeenii tuuray 4ta cisho aynu haysanay ee ilaa maanta 60 sano dabadeed aynu weli dad ka baryayno. Taasna taasaan ka odhan lahaa. Waxaan kale odhan lahaa oo aad aada ula hadashay madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba, waa sax, waad la garnaqsatay. Madaxweynaha Soomaaliyana hal baan leeyahay. Madaxweyne, waxaa jirtay islaam baa beri hinaastay, waa Xasan Sheekh baan la hadlayaa. Islaantaasi intii aqalkii gashay ayay qumbihii subuga ku jiray ee aqalka yaalla bay soo qaadatay. Islaantu way hinaastay, odaygii baa la guursaday. Dabeedna intii qumbihii subag ahaa soo qaaday ayay geeli la dhex gashay xeradii geela. Kolkaasay tidhi, "Waa geel basaasay oon cidi subkaynin, bayoonisay ba. Waa geel basaasay oon cidi subkaynin, bayoonisay ba." Ma geel baa subag ama la subki karaya? Islaantaasi saaxiibkay Axmed Toorno, wasiirka qorsheyntana waan ka iidan qaatee. Wasiirka ayeydii bay ahayd oo awowgii baa qabay. Intaa waxaan u leeyahay wasiirka waan ka fasax qaato, weer isla ogol lahay. Taasi waxa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh, hinaasahaagii iyo ficilkaagii wuxuu sameeyey inaad afarta gees ama afarta caraba aad u carartay. Turkiga tag, Eritrea tag, Masar tag, Jabuuti tag, tollo ayay qayladhaanfa gelisay. Waxaan ku leeyahay baarlamaankii u yeedhay, Soomaalidu waa wada shacabkaagii meel kastay joogaanba. Soomaalida wayna ognahay intay u qaybsan tahay, waa dad isku mid ah oo meel ka soo wada jeeda. Oday Soomaaliyeed baa taba madaxweyne ka ah Soomaaliya. Intaaba intaad samaynaysa hinaasaha iyo ficilka iyo xaasidnimadu ay kugu jirtay, waxaa kugu dhaami lahayd inaad nala hadasho oo aad tidhaahdo, "War walaalayaal, maxaad doonaysaan ee aa cadowga inooga siinaysaan dhulkeenna iyo baddeenna?" Baarlamaankii baad u yeedho tiri, "Labada gacmood iyo labada lugoodba kor u taaga." Masaajidaad ka qaylisa, meel walba waad ka hadasha. Waxaasi waa ficil iyo xumaan aanu awalba tirsanaynay oo adiguna aad maanta muujisay.
Waxaa kaaga habboonayd adigoo nala hadla. Dad isku diira baynu nahay, Soomaali aynu wada nahay, isku luqad baynu nahay. Inaad cadow shisheeye oo kale soo kiraysato oo tiraa badaha iyo cirka iyo ilaaliya tolaaye shisheeye inaad soo kiraysato, waxaa kuu dhaantay adigoo nala hadla oo yidhaa: "Walaalayaal reer Somalilandow, waxaad doonaysaan soo ictiraaf maaha, anaa idiin haya. Haddaadna ictiraafto, micirkaa soo dumaya? 32 sannadood baanu Soomaali baanu noo dadkaagii baanu nahay, aanu container ku jiraa." Reer Soomaaliya adigaagaasaa siduu madaxweynuhu sheegayay reer Hargeysa ahaa, reer Soomaaliya way ku baxsadeen halkan waktigii maxaakiimtii iyo shabaabka. Maatidoodii iyo maxastoodii baa joogtay waddanka Somaliland meel walba. Waddan Soomaaliyeed nin wal oo kastaaba xaq buu u leeyahay inuu dego, inuu ku noolaado, inuu ka shaqaysto. War meel tegi mayno, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, waanu iskaashanaynaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iska kaashanaynaa, ururka Midowga Afrikaynu iska kaashanaynaa, ururka IGAD baynu iska kaashanaynaa. Yacni meel kale tegi mayno. Heshiisyaa la kala qoranaya, khayraadka dalka ku jiraa la soo saaraya. Waxaanoo qayle iyo cabaadeed masaajidada iyo meel walba marayseed leedahay Turki baan heshiis la soo galay iyo masaarahan heshiis la soo galay, iska daayo. Waxaad yeeshaa nala hadal. Ictiraafku waddan dadkaaga ictiraaftaa wax weyn maaha. Waa ummadaadii, waa shacabkaagii, waa dad Soomaaliyeed. Meel lagaa tegi maayo, meel kale tegi mayso. Soomaaliya waa isku mid, waxbaa lagu heshiiyaa. Laakiin maanta maalin ay ka xun tahay, adiga markii aad madaxweynaha noqonaysay rajaanu kaa filayn, laakiin waxaad gaadhsiisay heerkii ugu xumaa baad gaadhsiisay ee ay shacabka reer Somaliland ay kadib duqayntii iyo baabi'ii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, maanta meelshii meel ka adag ayaad gaadhsiisay. Marka waxaan ku leeyahay, waxba sheegi mayso dalal shisheeye ah ood heshiis la soo gasho. Waxa kaaga dhow adigoo nala hadla oo waxaanu doonayno aynu isku afgaranno, intaynu meel kale ka heli lahayn kolley waanu heli doonaaye, oo aanad dadka Soomaaliyeed cadaawad sii kala fogeysa aanad sii kala dhex dhigin. Waxaan ku celinayaa oo mar labaad leedahay madaxweynaha Somaliland: madaxweyne, arrinkaa aada uga fiirso. Sida aan kuu soo sheegay, caadifyadii ay kaa noqonin. Madaxda qaranka ee kale la tasho, mucaarid iyo muxaafidba, culimmada la tasho, aqoon-yahanka la tasho, waxgaradka la tasho, madax dhaqameedka la tasho. Yaynaan dhexda farta ka qarinin sidii 60kii. Arrin fudud maaha. Dowlad aan bad hore u lahaan jirin oo aynu bad siino 50 sano iyo 100 sano dabadeed, haddii aynu ka baxnay heshiiskii, halkay qabanaysaa Etoobiya oo kugu sii xoogaysataa? Si kastaba ha noqotee, waxa weeye hadday dani inoogu jirto, ummadda kala tasho. Qodob kale waxaan ka leeyahay aan ku celinayaa guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar oon maalin dhoweedna ka hadlay. Guddoomiye, reer Somaliland xisbi daafaha ah abaal bay ku qabaan. Saddexda xisbi ee ay Somaliland maanta leedahay ee Isaaqa wada ahi waa waxaa heerkaana gaadhsiiyey, qabyaaladda xunna gaadhsiiyey, ee la isxagxaganayo, ee la iscaayay, ee ummaddii kala kaxeeyey. Waa saddexda xisbiye ay saddexda nina Isaaqa guddoomiyaasha ka yihin. Waktigii Udub, xisbigii uu Daahir Riyaale ka ahaa guddoomiyaha, madaxweynaha ka ahaa, ummaddu labada walaalaha ah ayaa kale xisbi ahaa, layskumana ceebsan jirin. Waxaan ku leeyahay, xisbi aad tidhaahdo Awdaloo quru ka soo baxaya lama wada laha. Ummadda wax ka iibi, kabankaagii soo qaado, gobollada mar, saan horeba kugu sheegay, ha la wada yeesho xisbiga, dadka wax ka iibi. Sidaa madaxweyne ku noqon maysid xisbi madax gobol qura ka soo baxay. Dadka wax ka iibiya, adiga iyo guddoomiye Cabdillaahi Dalwalba, oo dadka cod weydiista. Horena waa idinku sheegay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa war-saxaafadeedkaygan. Aad iyo aadna uga mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa jiray muran dhinaca hawada Somaliland iyo u dhexeeya Soomaaliya. Arrintii meel adag bay gaadhay in diyaaradihii loo diro fariimo. Arrintaas Somaliland xaq ma u leedahay hawadeeda inay maamulato? Keebaa saxda?
Somaliland waa dal madax bannaan. 32 sannadood ama ka badanba reer Somaliland, reer Soomaaliya waxba isugumay keen jirin.
Waxay iyaguna ka dhigan yihiin dabagaal abeesa dushaasu ka qabaa, way sheegtaanuun. Sida aan sheegayana dee dana badan baa inaga lumay oo aynu wax ka wada qabsan lahayn. Maanta jiilka jooga ee Soomaaliya la hadlayaana kii la ogaan maahay jiray, waa jiil cusub oo caalam tawxiid leh iyo jamhuuriyad madax bannaan ku caqliyaystay. Taasi Somaliland xaq bay u leedahay hawadeeda. Waxay ku tusaysaa ballanka baxa had iyo goor ay Soomaaliya khiyaamada heshiis la wada galay ay ka baxaan. Wax ka weyn baanu uga fadhinaa oo inaanu si wanaagsan isu aqoonsanaa baynu uga fadhinaa. Marka tanna iyagana danu maaha, Somalilandna danu maaha.
Maxaa la gudboon Somaliland?
Somaliland waxaa la gudboon inay caalamku ashtakooto dalkii Turkiga ee ay heshiiskan kula soo seexatay iyo ummaddaba ay u sheegto inay ka baxday Soomaaliya. Laakiin mid baan kuu sheegaya oon kaga noqonaya halkaa, inankaa Cabdinaasir halkaa Xamar lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuumkaa inaga wada baxay, 42 uu ka mid yahay ayaa maalin keliya laga dareeriyey garoonka airportka Hargeysa, oo ninkii haystay 2019kii, 2019kii uu ka dareeriyey. Inamadaasi waxay u shaqo tageen Xamar oy ka howlgaleen, hay-adda ICAO baa siinaysay mushahar. Waddankoodii markii laga eriyey ee maanta inankaasi ku dhintay halkaa, madaxweynuhu wakhtigaa ciddii eriday iyo sababta loo eriyey midna tallaabo kamuu qaadin. Sababta ku dhintayna waa taa. Kuwa kale ee la shaqeeyaana dee Hargeysaba iyo Somalilandtoona kuma soo noqon karaan oo waa la xidhaya hadday yimaadaan. Madaxweyne, taana waxaan ku odhan lahaa xadhigu xal maaha, dadkana xadhigga xukuumaddaadu ha ka dayso, adiguna dee ha u xoog sheeganin oo shaadhka madaxweynenimada marmarka qaarkood waxaad nagu eegtaa indho muwaadin, adoo nin muwaadin ahoo caadi ahoo reer Somaliland sidii shalaytaba aad muwaadinka u ahayd, berrina aad u noqon doonta haddii la haydhaa.